Wardadow, laa ilaaha ila Allah dhaa, waa liibaanaysaane. Iyana waxay lahaayeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. War ma ilaahyadii oo dhan buu mid qura iskaga dhigay? War waa wax lala yaabo waxaanuu sheegayaa Nebi Maxamed, bay leeyihin. Ilaahyadii oo dhan xabad qura ka soo qaado, waa wax lala yaabaaba iyana taagnaayeen. Waxa ugu yeedhayey: war aakhiraa dambayse, aakhiro rumeeya. Iyana aakhiradaa waaba ku cayaarayana, waxay yidhahdeen: aidaa mitnaa wa kunna turaaban wacidaamanaa innaa lamabcuuhuun. Oo haddii aanu dhimanno oo ciid noqonno iyo lafo, a innaa lamabcuuhuun, ma annagaa dib naloo soo noolaynayaabay lahaayeen. Waa ka Ilaahay le: wadaraba lana mathala wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Annagu tusaale noo yeelay baa Ilaahay yidhi, abuurkiisiina wuu ilaabay. Kii gaalka intuu nebiga u yimi lafa gaboobay intuu sidaa yidhi oo burburiyey oo dabaysha raaciyey buu yidhi: ma kuwaasaad leedahay Maxamedow dib baa loo soo noolaynaya? Ilaahay baa wuxuu leeyahay annagu tusaale noo yeelaya, abuurkiisiina isagu waa ilaabay baa Ilaahay leeyahy. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, laftan marka horeba yaa abuuray? Qul man yuxyi alcidaama wahiya ramiim buu isagu yidhi. Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara baa Ilahay yidhi. Kii markii horeba abuuray, adigoo lafaa uurka hooyadaa un iskamaad geline, kii marka horeba lafaha kugu kaa dhigay ayaa marka dambena soo celinaya baa Ilahay yidhi. Wahuwa bikulli khalqin caliim. Labadaa mas'alo Quraysh waabay ka yaabisay. Towxiidkana waa labada asalka u ah, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Qur-aanka makigaana haddaad aragto labadaa eray si aad u badan bay ugu soo noqonayaan: Ilaahay in la rumeeyo, ilaahnimo loo rumeeyo, iyo maalinta qiyaame. Axaadiista nebiga in badan baad ku aragtay man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir la leeyahay. Waa labada shay ee rukunka waa caqiidada islaamiga, waxa kaloo dham iyagay ka dhabalmaan. Walidaalik towxiidkaasi iyo albacthu bacda almowt diintii Quraysheed wuu ka hor yimi. Dabeetana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dacwadiisii buu bilaabay. Dacwadaasi waa dacwo loogu talagalay in lagu abuuro ama lagu sameeyo dadkii ummadda muslimiinta hoggaamin lahaa. Walidaalik dadkaasi may noqonin dad meel raaxo iyo nimcale ku soo koray, waxay ahaayeen dad dhib iyo mashkilad iyo ibtilaa tiro badan Ilaahay soo mariyey ilaa iyo loo bisleeyey inay noqdaan dad dunida hoggaamin kara. Yacnii hoggaamintu wax fudud maaha, ummad in la hoggaamiyaa wax fudud maaha, ummad ka kaalaya in dunidoo dhan hoggaankeeda aada isu dhigtaana wax fudud maaha. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii waxay ahaayeen dadkii uu u tababaray inay dunida dhammaanteed hoggaamiyaan. Abibakar leh, ee Cumar leh, ee Cuthmaan leh, ee Cali leh, ee Abu Cubayda leh, ee Sacd ibnu Abi Waqaas leh, ee raggaa leh, casharat almubashiriinkii leh, ee muhaajiriintii hore leh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fitradii makiga ahayd markaa 13 sannadood ayuu nebigu Maka joogay oo Ilaahay dadka ugu yeedhayay. 13-kaas sannadood Qurayshi way la dagaalamaysay, nooc walbana way kula dagaalameen, dagaal dacaayad iyo ceebayna oo dadkuba si aan u rumaysan. Markii hore waxay dhahan: war waa nin waalane, hala hadlina. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Ilaahay baa ka jawaabaya, wuxuu leeyahy: nuun walqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ma Ilaahay nimcadiisu markay kugu soo degtaa waa li Ilaahay nimcadiisa laguma waashaba Alla tilmaamayay. Waxay tilmaamayeen waa beenaale, waa sixiroole. Waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab, waqaala aldaalimuuna in yatabicuuna ilaa rajulan masxuura. Waxay tilmaamayeen qur-aankani waa sheeke bereley uu soo aroor meelaha ka soo ururiyey oo dad u sheeg sheegeen. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waa beenihii dadkii hore iyo sheeka xariirtii hore oo habeen iyo maalinba loo sheego. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ay isku dayayeen nimankaa gaaleed inay in badan ka hor yimaadaan diintii nebigu uu la yimi. Waxaanay kala hor yimaadeen wax allaaliya wixii ay awoodaan oo ay diinta kala hor iman karaan, cayle, ceebayn leh, been abuurad leh.
Mar ay yidhaahdaan balla kaalay mucjisaad, waa maxay nebigaagan iska lugaynaya, maad beero dahaba iyo dhul dahaba iyo qasnado dahaba iyo beero waaweyn maad la timaadi. Mar ay isku dayaan mufaawada, war bal aan heshiinno, wada hadal oo aadna soo yaro dabac, wadduu low tudhinuu fayudhinuun, soo yaro dabacnana aanu kuu dabacne. Mar ay isku dayaan inay Qur-aanka caayaan, mar targhiib ay yidhaahdaan waxbaanu ku siinaynaa, laaluush iyo lacag iyo boqor baanu kaa dhigaynaa, hablaanu ku siinaynaa, ninka ugu fiican Quraysh baanu kaa dhigaynaa. Mar hanjabaad iyo goodi iyo waa ku dilaynaa, iyo saxaabadoo la tumo oo la cadaadiyo oo la cidhiidhiyo. Yacni usluub kasta oo xaq lagaga hortegi karo Quraysh way isticmaashay. Hadduu dacaayad yahay, hadduu soo dhowayn tahay, hadday tahdiid iyo goodi tahay, hadday mufaawadaad iyo wada hadal tahay, wax kastoo xaqa lagu joojin karo way isku dayeen. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uma joojin ee Ilaahay kitaabkiisumuu dadka ugu yeedhay. Xad bay gaadhsiinayeen ay xadhig ku qabtaan oo isku dayaan inay bakhtiyaan, ama istihzaag iyo dheeldheelkuu ka gaadho isagoo Kacbada ku sujuudsan in neef geela uurku jirtii inta lasoo qaado dusha laga saaro, oo xadiidkii Saxiixu Muslimka ku sugnaa oo Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuudna uu yidhaahdo, waxaanad arag buu leeyahy anigoo Nebi Maxamed ag taagan oo tamar iyo itaal aan hayn inaan wax kaga dhiciyo, oo dusha uu iska saaran yahay buu leeyahy, oo Qurayshina ku qosqoslayso, anna aan ag joogo, anna aan waxba qaban kari la'ay buu leeyahy. Nebigii Ilaahayna inta uus dusha laga saaray lagu qosqoslayo, oo qosqosalkii iyo qayladii intay badatay nebiguna aanu sujuuddiisii ka toosin, warkii Faatimo inan yaroo gurigoodii joogta uu gaadhay, oo Faatima ay soo carartay iyadoo inan yaroo iyadoo habaartamaysa oo ooyeysa oo caytamaysa intay soo gaadhay ay nebiga uuskiiyo wixii ka jiidayso oo ka maydhayso nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni Ibnu Mascuud wuxuu sawirayaa sidii looga xoog badnaa ee loo tumayey ee loo maagayey iyo xaalkiisu xadku gaadhay. Ibnu Mascuud maalmihii hore uu yimi waa kii isku dayey dhallinyaronimada inuu ka faa'iideeyo, oo maalintuu yimiba wuxuu yidhi waxoogaa markuu joogay, Quraysh baan rabaa intaan naadigeeda tago inaan Qur-aanka maqashiiyo. Dabeetana waxoogaa qur-aana uu soo xifdiyey buu Kacbada la yimi. Quraysh oo naadigeedii fadhido, Kacbada hareeraheeda fadhida ayuu Qur-aan ku dul akhriyey. Intay qabteen bay tumeen oo garaaceen. Maalin dambu haddana yidhi waa ku celinayaa. Markaasaa la yidhi war waxba ha ku celina, aayar iska fadhi, Quraysh waxba ku yeeli maysin tane, aayar fadhi baa lagu yidhi. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii dambe wuxuu leeyahy waxaan idan arag anigoo nebiga dhinac taagan oo isna uusya caloola dusha laga saarayo oon anna waxba uu qaban kari la'ay buu leeyahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu markuu muddo isaga iyo saxaabadiisu saa ku sugnaayeen, markii dambe waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn dhaqaale. Waxaan maanta dunida aad ka maqlaysaan oo dhammi maaha taariikh cusub. In la isdacaayadeeyo, in la yidhaaha mufaawadaad iyo wadahadal iyo heshiisayna dhex maro, in laysu hanjabo la yidhahdo waa idin laynaynaa, in la isdulmiyo, in waxaasoo dhammi taariikhda nebiga haddaad akhrido waxa maanta jooga wax fudud bay kula noqonayaan. In cunaqabatayn dhaqaale laysku soo rogo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo intii raacdayba waxaa la yidhi cunaqabatayn dhaqaale, waxna lagama iibin karo, waxna lagama iibsan karo, weliba iyaga waxaa loogu daray dumarkana lagama guursan karo. Cunaqabatayntay ka mid ahay cunaqabatayntii dhaqaale lagu soo rogay. Dabeetana nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo intii yareedee raacsanayd waa kuwii Shacab Abi Taalib galay ee reer Banu Haashim baa laysla go'doomiyey. Ee muddo kadib shanta nin intay isu tageen ay xilfigaa heshiiskaa yidhaahdeen war waa heshiis baatil ee dadkan aan ka qaadno cunaqabataynta. Yacni gaal ha la ahaado, gaalada cunaqabataynta nebiga ku soo riday, haddana qaar kaloo gaaladii ka mid ah ayuunbaa u arkay waxaani bini aadamnimo xumo inay tahay, dad bini aadam oo laleeyahay gaajaha lagu baktiyo. Ila alyowmna waa sidii uun, inta kibirtaana waa dad hebel ha la cunaqabatayo ha la baktiyo, lana waayi maayo qaar caqli ku jiro le war dadkan maxaa loo laynaya loo baktiinaya. Waayo caqliga bini aadamku waxyaabo bini aadamtinimada ka mid a, cadaaladda nooc ka mid oo caqliga ku jirtaa jirta. Sidaa awgeed nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi go'doomintii lagu sameeyeyna qaarun ka mida mushrikiintii baa buriyey oo ka jaray. Markii dhibtii muslimiinta ay ku badatayna waa kuwii Xabashida u hijroobay. Haddana been baa faaftay ah Quraysh oo dhammi way islaamto, way soo noqdeen. Waxaa la arkay inaan Qurayshiba islaamine xaalku inuu sidii laysu dilayo sidii yahay. Mar kale waa kuwii haddana hijrooday.
Ardilxabasha ku noqday. Dadka intii nebiga ku soo hadhay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dhibtii baa kusii adkaatay. Xidhiidhku nebigu ummadaha kale la samaynayey, reer Madiine nimana waa kii xidhiidhka la sameeyey. Kadibna laba gooroo isxigta waa kuwii kooxa ka islaamay. Baycadii koowaad ee alcaqaba aluulaa waa kii qolo la galay 12 nina. Baycadii ku xigtay 70 nin rag ka badan buu nebigu.